Waa mahadsan tahay, aad baan ugu dhowahay.
Waayahay Tarsan, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, waxaad ka mid tahay musharaxiinta uguna hadalka kulul musharaxiinta sanadkan 2016. Waxaa ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waa sidee xaaladii doorashada? Idinka musharaxiintana see u aragtaan qaabka u socoto doorashadu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Duraan, waa mahadsan tahay. Waad garanaysiin doorashada xaalkay ku sugan tahay, xildhibaanadii lasoo dooranayay iyo dhibaatada lagala kulmay, maaragtay musuq maasuqa iyo boofka iyo laaluushka, waxaasoo dhan. Waxaad la socotiin in haddana doorashadani afar jeer ay dib u dhacday, maantana tii shanaad baa lagu dhawaaqay oo ay dib u dhacaysaa. Meeshii aan rabnay inay ka dhacdo 28-ka, waxaa la sheegayaa guddoomiyaha baarlamaanka in la dooran doono 5-ta January, madaxweynahana la dooran doono 22-ka January.
Waay.
Taasi macnaheedu waxaa weeye, yacni dadkana wax u qorshaysan inayna jirin, in ay strateji ka tahay dib u dhacaba, ay strateji ka tahay in dadka murashaxiintana la niyad jabiyo, la daaliyana, kolba waqti la amaahdo, ayadoo la tirinahayo dadka u soo galay ama kuraasta lasoo boobay ay tirinahayaan, ay rabaan inay hubsadaan number ay ku soo bixi karaan inay soo galeen iyo in kale.
Waayahay.
Waxaa kaloo jirta in maaragtay meesha ay qorsheynahayaan in lagu qabanayo in ayna noqon karin doorasho saalixa oo wanaagsan haddii xerad gacanta dowladdan ku jirta lagu qabto, sababtoo ah lacag laaluushana waxaa u qorshaysan inay baabuurta dowladda iyo baabuurta amniga ay ku soo geliyaan. Waxaa kaloo u qorshaysan dad murashaxiin ah inay handadaan. Waxaa murashaxiina dadka murashaxiinta la socda, waxaa dadka la socda in qaarkood laga xirxiro. Marka waxaan leenahay arrintaasoo dhan baa qorshaysan. Waxaan leenahay meel ayna awood ku lahayn dowladdani oo ciidamadeeda amniga oo ay adeegsanahayaan iyo ammaankii iyo ummadoo dhan oo ayaku danahooda ku adeegsanahayaan, meel ay ka fogtahay in doorashadaas lagu qabto oo aan lagu qaban, aan la fursad la siinin sida loo boobay kuraastan in madaxtinimada loo boobo.
Tarsan, maadaama aad musharaxiinta ugu cadaadaad ka mid tahay, dabcan waxaa idinla tartamahaya mas-uuliyiintii xukunka dowladda hadda haysa weli, oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dabcan janis bay haystaan. Idinka musharaxiinta maxaa idiin qorshaysan?
Ku celi su-aashaas, Duraan.
Dabcan waxaa idinla tartamahaya oo tartankeedu kula jira madaxdii hogaaminaysay dowladdii wakhtigeedu dhammaaday, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Idinka musharaxiinta, maadaama ay heli karaan janis fara badan, idinka maxaa idiin qorshaysa musharaxiinta?
Wallahi waa muuqataa in awooddii dowladda naloo adeegsanayo, waa muuqataa dhaqaalihii dowladda in la adeegsanayo, waa muuqataa maaragtay hay-adihii dowladda dhan in la adeegsanayo, waa muuqataa telefishinkii qaranka iyo idaacaddii qaranka iyo ciidamadii qaranka in loo adeegsanayo maaragtay kambaynka. Waaba kala duwan yihiin oo hadda Cumar Cabdirashiid uma badna dadka adeegsanaya, inkastuu qayb ka yahay oo awooddii dowladda uu ku fadhiyo weli, laakiin awooddii dhammayd waxaa adeegsanaya madaxweynihii baa adeegsanaya. Waa arrin loo siman yahay ma aha, waa dhibaato, waa rio waxaana tartan lama dhaho. Arrin maaragtay loo siman yahay, tartan loo siman yahay oo meel siman lagu wareerdahayana maaha. Ninna waxaa loo sallaxay siduu kusoo noqon lahaa, isagaana sallaxday. Guddigii doorashooyinkuu samaystay, guddigii khilaafkuu samaystay, guddigii gobollada khilaafkuu samaystay, oo intaasoo dhan isaga u shaqaynaysa, oo wuxuu dhaho uu telefonka ku jiro, oo xildhibaan kastoo lasoo dooranayo uu ka hadlayo, kii la celinahayo, kii la joojinahayo, kii ergadiisa la bedelahayo, kii erge cusub loo magacaabahayo, kii dad kale shaarar loo soo gelinahayo, kii lacag laga bixinahayo, waxaasoo dhan uu gacantiisa ku samaystay. Haddana annaku waniyadsanna waxaan leenahay dadkan Soomaalida lasoo doorto, mas-uuliyadda la saaray, in ay dareemaan dhaarta ay dhaaranahayaan in ay wax ka bedesho, oo maaragtay markay galaan qolkaasi ay maaragtay dhaarta xasuustaan Ilaahay magaciisa inay ku dhaarteen, ee ummaddan waxa danta waa dalkaba dan waa inay ku dhaqaaqaan.
Laakiin arrin loo siman yahay maaha, tartankana looma sima runtii. Qalabkaasoo dhan baa la adeegsaday oo maaragtay awooddaasoo dhan baa la adeegsaday, dhaqaalahaasoo dhan baa la adeegsaday. Marka ma aha tartan loo siman yahay ma aha.
Waayahay Tarsan, dhowaan aaladda social mediaha waxaa ka soo baxay idinkoo afar musharaxa oo aad moodo inaad shir ku jirteen. Waa adiga oo Tarsana, musharax Jibriil, musharax Cosoble iyo weliba musharax Cabdishakuur. Maxay ka dhignayd muuqaalka noocaas oo kale ah?
Waa muuqaalkaas wuxuu ahaa waa wada tashi. Waddankaana waa wada leenahay, ummadda Soomaalida wada leh. Waxaan arkaynaa marka waddankani inuu meel xun ku socdo, khatarta ay leedahay hadduu Xasan Sheekh ku soo noqdo talada waddanka asaga iyo kooxdiisa, inay khatar soomaalinimada ay khatar gelayso, in qarankeenna uu khatar ku jiro. Marka arrintaasaan ka tashanaynay inaan aragtideenna isu soo dhoweyno oo aan fikirkeenna isu soo dhoweyno oo aan ka fakarno sidii maaragtay loo bedeli lahaa oo nidaam isbeddel ku yimaada ee ummaddan maslaxad u ah ee qarankan badbaadin kara sidii loo heli lahaa.
Waayahay, ma isleedahay maadaama keli keli idnu ula tartami karin madaxda jaaniska hadda haysato dowladda hormuudka ka tahay musharaxiintiina, ma isleedahay waa lama huraan inaad samaysaan isbahaysi xoog leh si aad uga hortagtaan tartamayaasha, macnaha tartanka aad si fiican uga gashaan?
Shaki kuma jiro, waan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaa, waana ka shaqaynaynaa inaan isfaham rasmi ah samayno, inaan isu nimaadno tashanno oon ku tashanno wixii ummaddan maslaxad u ah, inuu qof kasta maaragtay damaciisa uu dib u celiyo oo wixii ummaddan dan oo aan ku tashanno oo ku heshiino. Taasaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan isku aragti ka noqonno maaragtay habka loo maamuli doono doorashada, habka loo maamuli doono. Waxaan maqlaynay in 30,000 laga dhigay, waa dulmi 30,000 in laga qaado. Waxaa weeye micnaheeda lacagta nalakula tartama waa lacagtii shacabka, waa lacag la shaqaysta maaha. Marka in la dhaho 30,000, dad badan baa harahaya oo rabay inay xaqna u lahaa inay tartamaan. Marka arrimahaas oo dhan inaan isku aragti ka noqonno, meesha lagu qabanahayo iyo dadka maamulahaya inaan isku aragti ka noqonno, sababtoo ah nidaamkan hadda Xasan u dhisan iyo dhulka uu maamulo haddii lagu qabto, waxaan ka baqaynaa tii Jowhar ka dhacday Cadaado mid ka xun inay ka dhacdo oo madaxtinimada doorashadeedaba la boobo oo sanaatiiq cusub oo warqada ku jiraan in la keeno oonba la tixgelin codka ay bixinaya xildhibaanada, inaan la tixgelin baan ka baqaynaa. Marka inaan isu nimaanoon cududeedna mudayno waa waajib.
Waayahay, dhowr war baa kusoo celcelisay doorashada halka lagu qabanahaya iyo waxyaaba la mid. Ma waxaad rabtaan in sidii magaalada Muqdisho sidii caadadaha aysan ka dhicin oo meel kale lagu qabto doorashada?
Wallaahi waxaan rabnaa meel kasta oo amni ah oo qofka murashaxa uu dareemahayo amni, uu dareemahayo cadaalad loo siman yahay, aan baabuur gaar ah oo lacag lagu wada aan la soo gelin, baabuur wax kale lagu wada aan la soo gelin, meelo maaragtay xirxiran oo ay ku basgeli karaan oo ay dadka ku qarsan karaan ama lacagta ku qarsan karaan inaan meel aan la samayn. Dhulkaasoo dhan baan ka fakeraynaa, waxaasoo dhan baan ka fakeraynaa, sababtoo waan la soconnaa qorshahooda, waan la soconnaa qorshahooda. Waxaa weeye lacagna inay hadda bixiyaan, lacagna inay bixiyaan doorka wareega koowaad markuu dhaco. Lacagtaasi haddii la soo geliyo meesha doorashada ka dhacaysa, waa doorashadaasi wax ka jira male. Haddii marka lagu qabto ama iskoola booliisya lagu qabto ama gaadiidka lagu qabto ama meesha hay'adahan amniga hadda u shaqaynahaya madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday haddii lagu qabto, waxay noqonaysaa meel la boobay noqonaysaa oo sanaadiiq kala bedelay noqonaysaa oo kasaracaadahay noqonaysaa.